Duqaymaha cirka ee Turkiga oo qayb ka ah duulaan cusub oo ka dhan ah dagaalyahanada Kurdiyiinta Suuriya ayaa ka dhacay meel ku dhow ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalka Suuriya. Taliska dhexe ee Maraykanka oo ay hoos yimaadaan ku dhowaad 900 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugan Suuriya una xil saaran ka hortagga kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ayaa markii ugu horreysay qirtay weerarkan Salaasadii, iyagoo sheegay in xilligaasi aysan ku sugnayn saldhigga. Laakiin sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa sheegay goor dambe oo Arbacadii ah in ciidamada Maraykanka ay ku dhow yihiin meel 300 oo mitir u jirta saldhigga oo ku yaala waqooyiga magaalada Hasaka. Ilo ku dhow hoggaanka ciidamada SDF ee uu Maraykanku taageero ee Suuriya ayaa sheegay in saldhiggan uu ka mid yahay dhismo weyn, isla markaana ciidamada Maraykanku ay ku jireen dhismo kale oo aan ka tirsanayn saldhigga laftiisa. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa ka gaabsaday inay bixiyaan tafaasiil dheeri ah, balse waxay u muuqdeen inay garwaaqsan yihiin halista dhacdada bayaan ay soo saareen gelinkii dambe ee Arbacadii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.